Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga aan jeclahay, soo dhawaada. Waa walaashiin Muzamil Cooking oo idiin leh isku soo noqod wanaagsan. Fadlan hadday tahay marka kuugu horeysa aad daawato channelkan, please waxaa kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto, gambaleelkana furato si uu kugu soo dhaco video walba aan soo geliyo. Like dhahdaad ka heshay oo sii share garee haddaad awoodid. Wixii fikrad ahna commentiga insha Allah oo hoos noogu soo qora. Asxaabay, maanta maxaan idiin wadaa? Asxaabay, maanta waxaan wadaa, maxay toole, waxaan ka hadli rabaa hadduu Alla idmo, Rabbiga Raxmaanka ha inoo qadaro, waxaan ka hadli doonaa faa'iidada uu leeyahay mooska. Mooska inta badan horta waa isticmaalnaa, sax? Yacni Soomaali horta haddaan nahay inta badan waa isticmaalnaa. Maxay toole, weliba waxaa u badan xilliga qadada, sax? Laakiin haddana saas ay tahay, yacni inta badan waxaa cunaa marka anaga wax aa cuneyno oo maxay toole qadadii oo kale inta badan u badi. Horta qadada u badi mooska inta badan qadada oo kale, ama maxay toole haddii cashada inta badan waa iska cambuulo ama waxyaabo fudfudud waaye. Laakiin inta badan waxaa u badannahay mooska inaan xilliga qadada aa cuno, anagoo ku cunayna qadadaas. Ma arkaysid qof oo maxay toole moos intuu saddex ama afar xabo uu soo qaatay oo keligiis uu cunaayo, ilaa dhif dhif mooyaane. Marka mooska caafimaadkuu fiican yahay, maasha Allah, caafimaad tiro badan uu leeyahay. Mooska wuxuu u fiican yahay lafaha ayuu dhisayaa, maasha Allah. Waa sida caano kale, caanaha ayagana lafahay dhisayaan, mooska isagana lamid waaye, lafuhuu dhisayaa. Maxay aheedoo in sheeg adii, mooska wuxuu kaloo fiican yahay maskaxda, xanuunada ku dhaca maskaxda aad iyo aad uu wanaagsan yahay mooska. Maxay toole asxaabey, waxtar badan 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 uu leeyahay aan la soo koobi karin. Maxay aheedoo wuxuu u fiican yahay, maxay toole, xanuunada ku dhaca maskaxda oo kale aad iyo aad ugu wanaagsan yahay. Skinka ama maqaarka, maasha Allah, mooska aad iyo aad ugu wanaagsan. Maqaarkaaga wuxuu ka dhigayaa maqaar qurux badan oo maasha Allah oo liisho ah. Haddaa cunto iyo haddaa jirkaaga intaa maxay toole aa shiidid oo jirkaaga aa marisid iyo haddaa cuntaba, maasha Allah, mooska maxay aheedo waxtarkiisa inta ma lagu soo koobi karo. Anaga haddaan Soomaali aan nahay, mooska inaan keligiis aa cunno ma naqaano horta. Maasha Allah, ciyaalka aad iyo aad ugu fiican yahay in aroorti maxay toole mooska in la siiyo, maxay aheedo inta markay soo kacaan laba xaba ama saddex xaba camal in laga siiyo, maasha Allah. Laakiin waxaan dhahnaa anaga haddaan nahay Soomaali, mooska wuxuu leeyahay gooryaan yaa. Mooska wuxuu leeyahay gooryaan, ciyaalka moos yaa la siinin, bahal uu leeyahay. Haddaa aragto cunug korkiisa nabar leh, waxaa lagu dhahayaa mooska ka daa cunugan, mooska ka daa, mooska ha siinin, maxaa yeelay maxay toole bahal uu qabaa cunugan, korkiisa uma jeedid, bahal uu qabaa, ee cunuga moos lama siiyo. Nabrahaas aa ujeedid maqaarka wuxuu ka dhigaa liisho mooska hadaa cuntid, maasha Allah. Moos bahal ma kiciyo, bahalna ma keeno, asxaabey. Mooska waxaa wanaagsan weliba in cabitaan laga dhigto. Anaga haddaan nahay Soomaali inta badan mooska cabitaan kama dhigano. Dadka qaar way ku lablaboodaan, waxay leeyihiin moos see cabitaan looga dhigaa, ma fahamteen? Wallahi dadka qaar waxay dhahayan moos cabitaan ma laga dhigi karo, waa lagu lablaboonaa, moosna see cabitaan looga dhigayaa ay dhahayaan. Badana badana ma haddaan nahay maxay toole Soomaali cabitaan moos ma ka dhigano, ma u badan, 10% ka dhigata, 10 hadday u badato, 10% ama 15 ama 20 ma ka badno inta moos ahaan cabitaan ahaan u isticmaalaysa mooska. Marka mooska cabitaan hadaa ka dhigtid, maasha Allah, mar haddaa barto adaabo maxay aheedoo mar walba sameysanaya, maasha Allah. Waxaa sameysanaysaa caano iyo moos aa isku shiidaysa iyo baraf. Mooska marka sidiisoo baraf la'aan lama shiidi karo, waayo wuu halaabayaa mooska baraf la'aan. Maxay tahay markaa shiidanaysid oo cabitaan aa ka dhigaysid, mooska baraf la'aan kuma habboona. Ama fridge aa gashanee ama markaa shiidaysid baraf aa kula shiidee, haddii kale uu kaa halaabaya mooska. Maxay tahay baraf la'aan ma dulqaadan karaa, isaga barafuu ku fiican yahay. Marka mooska inta badan anaga cabitaan ma ka dhiganaba, sooma? Marka waxaa wanaagsan in mooska cabitaanka loo badsado, dhanka cabitaanka, dhanka cunista, maasha Allah yaa.
Marka maxay aheedo caafimaadkiisa maxay toole, maasha Allah, aad iyo aad uu caafimaadka ugu fiican yahay, waxtarkiisana aad uu u sareeyaa, faa'iidooyinkiisana way badan yihiin. Mooska halkan ma lagu soo koobi karaa, asxaabey. Marka ha laga faa'iideysto mooska, mar walba hala isticmaalo. Maxay aheedo qadada kaliya yaa loo goynin. Waqtiga inta badan anaga hadda waxaa isticmaalna xilliga qadada, quraac xitaa ma isticmaalno. Wixii oo qadaysan isticmaal waxaa jira san qado karsanaynin, quraac hadday sameeyaan quraacda kaliya badsanayo, qado aysan sameynaynin laakiin casho sameysanayo. Way jirta, dad badanaa jirtaas oo casho sameysanayo, laakiin qofkii maanta uu qaday duhurka, saaka hadduu quraacday duhurka uu qaday, caawa casho zaaid isagaa u baahnayn sooma, wax yaroo fudud oo camal loo sameynaa. Maadaama intaas badan anaga moos ma ku isticmaalin qadadaas, inta u badan had aniga aan arkay boqolkiiba maxay toole 90 haddaan dhaho qadaha maxay toole mooska loo isticmaalaa. Marka waxaa wanaagsan in aroortii marka lasoo toosoo kale laba xab ama saddex xab mooska laga cuno. Moosku wuxuu u fiican yahay, maasha Allah, calool fadhiga oo kale, yaa caloosha oo ku istaagto kale, maasha Allah, aad iyo aad ugu fiican yahay mooska. Wuxuu leeyahay energy ama tamar, maasha Allah. Mooska tamar uu leeyahay, qofka tamar uu yeelayaa, waa fitamiin aan la soo koobi karin mooska, maasha Allah. Marka asxaabay, ha laga faa'iideysto, caruurta ha looga faa'iideeyo mooska, waxtarkiisa intaan laguma soo koobi karo, maasha Allah. Yaa mooska maaragteen waxtarkiisa halkaa laguma soo koobi karo, ha laga faa'iideysto. Qadada kaliya yaa la isticmaalin, keligiisa ha la cuno. Wallaahi waxaa arkay dad dhif iyo qaliil keligiisa cunaya arkay, weliba u badan nimanka suuqleyda ah, markay suuq ay joogaan ay moos ay arkaan, mooska ay gadanayaan, hal xabo ay gadanayaan, hal xabo ay cunayaan. Marka mooska maxay toole fitamiinad badan uu leeyahay aan la soo koobi karin, maasha Allah. Maqaarka wuxuu ka dhigayaa skin, maasha Allah. Qof korkiisa haddii aa aragtid nabra nabra leh oo mooskaas mar walba u isticmaalo, maqaarkaaga wuxuu kuu noqonaya insha Allah maxay toole liisho. Marka mooska hala isticmaalo, asxaabey. Mooska maxay aheedo waxyaabo badan uu leeyahay, hala isticmaalo. Maxay aheedo xanuunada ku dhaca maskaxdoo kale aad iyo aad ugu wanaagsan yahay, wuxuu ku siinayaa energy, tamaraadka heli, maxay aheedo maasha Allah. Waxtarkiisa halkan laguma soo koobi karo, asxaabey. Marka waxaan ii rajeynayaa inaad mooska cunistiisa aad ka faa'iidaysataan, idinkaaba kabar heli doono sida maxay toole aa isu bedeshaan haddaa mooska isbuuc leh aa isticmaashid, subax walibo aa isticmaashid, maasha Allah. Dadka dhahaya mooska bahal uu leeyahay, waxaas waa wax laiska dhaadhiciy, ma fahamteen? Talyaaniga wuxuu dhihi jiray maxay ahayd waagii Soomaali uu joogay, mooska bahal uu leeyahay, ciyaalka yaa la siini. Isagana muxuu samayn jiray mataqaanin? Diyaaraduhu ku guri jiray, diyaaradaha intuu maxay toole uu qaado maraakiibtii diyaaraduhu saaran jiray, ciyaalkiisu siisan jiray. Yaa anagana wuxuu naga dhaadhacsiinayaa maxay aheedo wuxuu leeyahay mooska maxay aheedo bahal buu leeyahay. Marka mooska bahalna ma lahan, bahalna ma keeno, asxaabey, ha laga faa'iideysto, ma fahamteen? Yaa mooska waxtarkiisa inta ma lagu soo koobi karee, ha laga faa'iideysto insha Allah. Kuwii ka faa'iideysta Allah inaga wada dhigo. Kheyraadka dhulkeena ka baxa, maasha Allah. Waxyaabaha hadda sharoobooyinka oo fitamiinaadka la isticmaalo inay arkaysid meelaha laga soo gadayo, midaan moos ku qoreen ma lama arko. Moos iyo ansalaato iyo tufaax, waxyaabo la isugu geeyay waaye. Waxyaabahaasna dalkaaga way dhooban yihiin, intaa farmashi tagi lahayd maa soo fresh soo gadid aa cuntid. Yaa marka sheeg adi maxay toole yaalla moogaanin, asxaabey. Maxay toole warkan yaan iigu sii badinin. Yaa mooska waxaa la mataqaaniin buuyow banaane bartaa buuraa kidheegi. Yaa qofka afkaas yaqaanaa yaqaan, ma fahamteen? Waa kaasaahay asxaabey, maasha Allah, hala soo dhadhawaa.
Waa kaas
Dhawaada, channelku waa channelkiina, waa walaashiina Muzammil Cooking oo idiin leh.
ninkii afkaas yaqaanaa yaqaano. Wixii lagu wada maaragtay fahmi qofkaan fahminne Gadaaluu ka fahmi doonaa.
Intan video dambe aan ku wada kulmi doono, waxaan idin tegayaa kheyr iyo caafimaad. Amaana Allah, amaan rasuul.
Yani qof afkaas yaqaana ha raadsado.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Maasha Allah, walaalahayga.
Bye bye.
Maxay
Aheedo maxayn haddaad ani igu cusub tihiin, soo dhawaada. Hadda ani igu cusbaan, soo dhaweeyay walaalahayga qaaliga, maasha Allah. Waa walaashiina Muzammil Cooking, channelku waa channelkiina, yaan la ismartiyeynin. Yaa maxay aheedo soo dhawaada insha Allah. Subscribe hal noo saaro.
Gambaleelkana furta si uu idinku soo dhaco video walba aan soo geliyo. Like dhaha hadaad ka hesheen, sii share gareeya insha Allah. Maxay ahayd oo intaa mar dambe ka wada kulmi doono, waxaan iga tagayaa kheyr iyo caafimaad. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Amaana Allah insha Allah.